فتدبر القرآن إن رمت الهدى، فالعلم تحت تدبر القرآن، فالعلم تحت تدبر القرآن.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الحمد لله الذي أنزل على عبده الكتاب ولم يجعل له عوجا، والصلاة والسلام على المبعوث رحمة للعالمين، السراج المنير والبشير النذير، محمد عليه أفضل الصلاة وأزكى التسليم. أما بعد، walaalayaal, waa taxanaheennii la magac baxay Tadabur, dhuuxidda macaanida Qur'aanka Kariimka. Waa qeybtii labaad iyo Suurat Alwaaqica, suuraddii Nebiga calayhi salaatu wasalaam uu ku tilmaamay suwarka cirada ka soo saaray ee runtii dareenka ku abuuray ka midka ah. Waa suura qalbiga la hadlaysa, waa suura u baahan in lagu tadaburo. Suuraddan saan tilmaamnay, mowduuca iyo mixwarka iyo qodobka udubdhexaadka u ah ay ka hadlayso, ay ku dul wareegeyso, waxa weeyey waa qiyaama, waa dhacdadii weyneed, idaa waqacat alwaaqica, dhacdada weyn, waa ahwaalu yowmi alqiyaama iyo qeybsanaanta dadku saddex qaybood ay noqonayaan. Qayb waa qeybtaas suuradda maqtaca hore looga sheekeynayo, waa ayadda koowaad ilaa ayadda 57aad. Ayadda 58 ilaa suuradda dhammaadkeedana waxaa weye waa caqli celin, waa tabsira iyo tadkira. Falowlaa tadakaruun, war maad waantowdaan, war maad waana qaadataan, war intay goori goor tahay maad tabaabushaysataan ood ku tadabburtaan cadamada Rabbi jala jalaaluh, adilada uu idin sheegayo oo suuragalnimadka ka dhigaysa qiyaama dhiciddeeda, Ilaahay subxaana wa tacaala qudraddiisa iyo cadamadiisa, mashaahid kala duwan oo runtii nolol ku caqli celinayo oo lagu khulaasaynayo saddexdii qaybood ee dadka ay u qeybsamayeen ee suuradda lagu bilaabay, wakuntum aswaajan halaatha, ayaa haddana suuradda lagu gunaanadaya cajiibkeeda. Yacni waa khaatima, waa gunaanad aada u qurux badanoo waxay ka bilaabanaysaa gunaanadkaasi faama in kaana min almuqarabiin, kadibna waama in kaana min asxaabi alyamiin, kadibna waama in kaana min almukadibiin addaaliin ayaa la odhanaya. Suuradda, walaalayaal, bilowgeeda haddaan dul istaagno, qeybta hore oo ah aayadda koowaad ilaa aayadda 57aad, idaa waqacat alwaaqica, tii dhacaysay markay dhacdo, waa hawlkii, waa kurbadii. Alwaaqica waxaa loogu tilmaamay litaxaquqi wuquuciha, dhicideedu waa dhab, muran kama taagna. Walow insaanku waa maxay ha beeniyo, walow ha inkiro, walow ha ismoodsiiyo, ya way dhacaysaa. Weliba waxaa weye kahrat ashadaa'id, waxa dhacayana ay wadato ay la dhici doontana waa hawl iyo kurba iyo adduun isbedelaya, gilgilasho. Kadibna laysa liwaqcatiha kaadiba, markay dhacdo naf beeninaysa ma jirto. Laysa liwaqcatiha nafsun kaadiba, naf inkiri karta ma jirto, liannahu shaygii wuu dhacay, qiyaamaa la joogaa. Fabasaruka alyawma xadiid baan soo marnay, indhahoodu waa bir. Shalay adduunyada hadday inkirsanaayeen waxay odhanayaan xagga intay rabbanaa absarna wasamicna farjicna nacmal saalixan, Rabbiyow waan aragnaa, waan maqalnaa, absarnaa wasamicna, haddan waana qaadanaynaa, farjicna, na celi. Ha, laakiin miyaa la celinayaa? La. Ha, way u jeedaan, way arkayaan, way xaqiiqsanayaan. Laysa liwaqcatiha kaadiba. Qiyaamo suuraddu waxay ka sheekeynaysaa khaafida raafica, waa mid dadka hoos u dilayso, dhulka geynayso, liidayso, karaamo darri iyo dullayn ku ridayso, hoosay dadka u dhigtaa, dadkana sare u qaadaa. Nacam, waxay sare u qaadaa dadkii ahlu iimaanka ahaa, asxaab alyamiin iyo asaabiquuna asaabiquun, raafica, kor bay u qaadaysaa. Baynamaa asxaab ashimaal, dadkii bidixda u saaxiibka ahaa, xumaha iyo dembiga iyo gaalnimada iyo cisyaankuna, khaafida, way dullaynaysaa, hoos bay u dhigaysaa. Adduunku hadduu qofku title raadinayay, title aakhiru yaalla. Hadduu mansab iyo jago raadinayay, aakhiru yaalla. Walidaalika aakhiro waxa weeye qiyaamo iyo dhicideedu miisaankeedu wasas, khaafida wa raafica. Markaas waxaa laga sheekeeyey isbedelka kownka ku dhacayo, maxaa yeelay yowma tubadalu alardu hayra alardi wasamaawaat, cirki cirki maa, dhulki dhulkii maa, isbedel baa dhacay. Isbedelkii muuqaaladii qaybo ka mid ayay suuraddu sheegaysaa, idaa rujat alardu raja, markii dhulka la ruxo, la gilgilo, gilgilid, dhulkii baa la gilgilaya. Ayib, wabusat iljibaalu bassa, buurihiina waa la burburinayaa, waa la baduugaya, waa la riiqayaa.
Bitin ayaa la bitinaya. Busat iljibaalu bassa, markii la burburiyo oo waxaa weeye oo la bitiyo, busat iljibaal, kadibna fakaanat habaa'an munbatha, waxay noqonaysaa waa maxay? Habaas la firdhiyey, ciid dabayshu ay qaaday camal bay noqonaysaa. Waa isbedelka ku dhacay buuraha, buurihii aad aragtay oo waxaa weeye ya watasiiru aljibaalu sayran baan fi suurati tuur kusoo marnay, way soconaysaa. Yaa socodsiinaya? Allah caza wajal. Naxnu cadamada Allah u saaxiibka suuradda looga hadlayo ya waida aljibaalu suyirat. Marka waxaa ku dhacay mar way soconaysaa, mar waxaa weye kalcihni bay noqonayaan, mar waxaa weeye habaan manhuuran, waxaa weye wahaakada habaan munbathan. Markii qiyaama ay dhacdo dadku saddex weeye, aswaajan halaatha, saddex nooc. Saddexda nooc fa asxaabu lmaymana, midigta dadkeedii markaasaa la weyneeyey. Ma asxaabu lmaymana, maxaad ka taqaanaa, maxaad ka og tahay? Waa nooc weyneyn ah, warkeeda ma haysaa, lagama sheekeyn karo waay. Dadkaasi qiimigooda, karaamadooda, sida ay qiyaama ay u rafcisay oo maqaamkooda iyo statuskooda ay kor ugu qaaday, raafica. Ayib, iyo wa asxaabu shimaal, qaybta labaadna waa kuwa bidixda u saaxiibka. Kuwa hore midigta la yidhi, midigtu waxa fiican baa lagu qabtaa, midigtu waa la barakaystaa oo qofku saadaasha wanaagsan baa loo isticmaalaa. Bidixdu xumaha loo isticmaalaa, waad aragtay, weliba xataa waa min ashu'mi weeyo, baasaysiga waxyaalaha xun oo dhan. Marka waa dadkii baasaysiga u saaxiibka, waa dadkii xumaa, waa dadkii dhaqanka xumaa liitay. Ma asxaabu lmashmaa maxay yihiin? Yani xumahooda maxaad kala socotaa? Yani wax laga sheekeyn karaa maa xumahooda, liidanaantooda iyo siday khaafida ay qiyaama dhulka ula gashay oo loo hoos dhigay, maxaad kala socotaa? Lagama sheekeyn karo. Qoladana waa qoladaas labaad. Qolada saddexaad waa qolo VIP ah, waa qolo dheeraysay. Wasaabiquun asaabiquun, kuwii hormaray oo dheereeyey oo dheereeyey. Ha, asaabiquun asaabiquun, iyaga ayaa saabiquun. Maxay yihiin? Ulaa'ika almuqarabuun, kuwaas waa kuwii la dhoweeyey. Xaggee loo dhoweeyey? Acla aljinaan, Ilaahay raalli ahaanshihiisa loo dhoweeyey. Qiyaamo ayaa rafcisay makaanadooda iyo darajadooda. Markaasuu Rabbi ka sheekeeyey qoladaasi meeshay ku dhex jiraan, jannaadkii nicmada ayay ku dhex jiraan oy ku dhex nicmaysanayaan. Oo Rabbiyow, xageebay ka imaanayaan dadkaasi saabiqiinta ah? Alla wuxuu yidhi thullatun, waa koox badanoo min alawaliina, ummadihii hore ka mid ah, iyo in yar oo ummadaha dambe ka mid ah. Laba tafsiir baa ku jiro. Waxay leeyihiin ima inaad tirahdo ummadihii hore, ummadda Nebi Maxamed ummadihii ka horreeyey ayay u badan yihiin saabiqiinta, maxaa yeelay nebiyada halkaasay u badnaayeen, ummaddan hal nebi unbaa ku jira, baynamaa ambiyada kaleo dhan ba ummadihii kale ahaayeen. Idan asaabiquun waa ummadihii hore ha ayay u badan yihiin, in yar oo ka mid ah saabiqiintana waxay ka imaanayaan ummadda Nebi Maxamed. Tafsiir waa tafsiirka. Tafsiirka labaadna waxa weye labaduba waa ummadda Nebi Maxamed baa laga wadaaye, laakiin ummadda Nebi Maxamed ayaa qolana ah waa maxay? Alawaliin, waa saxaabadii, waa taabiciintii, waa atbaacu taabiciinkii, waa saddexdii generation alquruun almufadala ayay u badan yihiin. Nacam, yaa gaari kara? Khayru lquruuni khayru nnaasi qarni. Ayib, iyo waqaliilu min aakhiri, in yar oo ummadda inteeda kale, generationada kale, ummadda Maxamediyada kale. Labada tafsiir baa ku fasiri kartaa. Ayib, Rabbiyow, maxaad ugu nicmaysay qolada saabiqiinta ah? Rabbi wuxuu tilmaamay jiifkooda iyo deegaankooda baa laga sheekeeyey. Sariiro ayay ku dul sugan yihiin la xardhay oo dahab lagu qurxiyey. Markaasay weliba dangiigsan yihiinoo sariiraha dushooda iyagoo iska soo horjeeda, maxaa yeelay sheekay u baahan yihiin, haasaaway u baahan yihiin, lianno keliga haddii qol lagugu xiro lagu nicmeeyo waa xabsi guri. Walidaalika sariirahaasi markay ku dangiigsan yihiin, dadkii kaleoo saaxiibadood ahaa iyo muujeeda axbaabtoodii iyo ehelkii marka ay jannada looga sameeyey ayaa waa maxay? Mutaqaabiliin. Ayib, kadibna waxaa lagula dul dawaafayaa, yatuufu calayhim wildaan, barbaar dhalinyaro ayaa khadamkoodii wey waxa laga sheekeynayo, shaqaalihii wey, dadkii u shaqaynayey oo sarfiska iyo khadamaadka uu siinayey ayaa laga sheekeynaya. Waa yar, waa kuray mukhalladuun la waariyey oo yacni ma dhintaan, ma gaboobaan, ma xanuunsadaan, ma maqnaadaan, cudurdaar ma yeeshaan, waa soo taagan yihiin. Allahu akbar, mukhalladuun. Walidalika xataa waxa weye kaamthaali lu'lu'i lmaknuun, quruxdoodana suurado kalea looga sheekeeyey iyaga xataa, lianna wixii maxaa la aragtidiisa ay ku deeqdo ayaa oontiisa ku deeqdaa la yidhi. Khadamkaasi iyo meeshay joogaan wax laga sheekeyn karaa maaha. Waxay kula dul dawaafayaan koobab Iyo abriiqyo, waa abriiqii ama jalmadii ama maujeedaa kirligii waxaad tidhaahdid, iyo kasi. Kasigu waa galaaska khamrada uu ku jiro wa oo min maciin, il durdur ah oo muuqata laga soo darayo. Anaga kusoo marnay webiyada, mathalu ljannati alatii wacida almuttaquuna fiiha anhaaru min maain gayri aasin waanhaaru min labanin lam yatagayar طacmuh waanhaaru min khamrin ladatin lishaaribiin. Koobab iyo jalmado bay sidaa ula dul wareegayaan. Khadamaadku 24 saaca waay, ma kala go'ayo, calaa madaar alayaam walsaacaat walthawaani, sakano kasta iyo daqiiqad kasta iyo saacad kasta iyo xilli kasto sidaasaa loogu khidmaynaya oo loogu dul tawaafaya. Ayib, khamradaas markay cabaan laa yusadacuun, madax xanuun kuma dhaco. Khamrada adduunku markaad aragto madaxa ku xanuuna dadka, isla markaa laa yusadacuuna canha, yani khamrada xaggeedii wa walaa yunzafuun, maxaa la yidhaahdaa, kuma cantatabaan oo waali ma gasho. Khamrada adduunyada waa lagu waashaa, sarkhaan kuma sarkhaamaan, waa khamri macaan oo khamri aakhira ah. Ayib, waxay helayaan faakiha. Faakiha wax kastoo lagu macaansado wey, oo weliba iyaga joyskooda, iyaga khiyaarkooda, iyaga rabitaankooda, mima yatakhayaruun, iyaga dooranaya. Lama odhanayo maaniyuga maanta diyaarsan waa kan keli ah, kan unbaad liisadan unbaad ka xulan kartaa. La, wixii qalbigooda kusoo dhaxo, maa tashtahiihi alanfus wataladu alacyun ayaa yaalla meesha. Ayib, wafaakihatin mima yatakhayaruun, laxmi tayr, hilib shimbiro. Shimbiro noocee ah lagama sheekeyn karo, waa shimbiro aakhira wa, waa hilib jannada yaallo oo waa maxay, maa laa caynun ra'at walaa udunun samicat walaa khatara calaa qalbi bashar, ila ma arag, dhegna ma maqal, xataa maqal laguma hayo, qalbi bini aadanna saadaal iyo odoros iyo prediction iyo maujeeda imagination inuu xataa sawirto abadan suuragalka ma aha. Hilibkaas oo weliba mima yashtahuun, kan iyaga ishtahinaya, iyaga midka ay rabanayaan, raboonayaan waay, ay dalbanayaan. Waxay jannada ku haystaan xuurun ciin, gabdha cadcad oo indho waaweyn, qurux Ilaahay u dhammaystiray ayay haystaan. Markaas waxaa layidhi tusaalahooda ka amhaali lulu, sida luulka ayaad moodaa xagga quruxda, almaknuuni, saafinimada, luulkii la ilaaliyo, luul oo haddana lasii ilaaliyo meel ilaa shan lagu hayo baad moodaa sida ay walalac u leeyihiin oo u iftiimayaan. Ayib, maxay ku muteen? Jazaa bima kaanuu yacmaluun, wixii ay soo qabanayeen iyo shaqadii ay hayeen ayay ku muteen. Walidaalika walaalayaal ogaada, jannadu horaan usoo sheegnay, camalkeennu waa sabab, laakiin ma aha ciwad, ma aha qiimo, ma aha. Camal kastoo aan samayno jannada Ilaahay wixii aan ku bedelan lahayn oon ku iibsan lahayn qiimo iyo value uma aha camalkeennu, laannu ma cabadnaaka xaqa cibaadatik, Ilaahu cibaadadii aad mudnayd kumaanan caabudin, laakiin waa sabab oo inta kale markaan sababtii ula nimaano Ilahay waa noo dhammaystiraya bifadlihi wamanih. Markaasuu jannada, lan yadkhula aljannata axadu minkum bicamalih, qofna jannada camalkiisa kuma gala, xataa adiga yaa rasuul Allah. Markaas yidhi xataa aniga buu yiri Nabi sal slama, ilaa inuu Ilaahay fadligiisa isiiye moogay. Halkaasi walaalayaal, jazaa bima kaanuu yacmaluun. Ma maqlaan jannada dhexdeeda wax cantara baqash ah, hadal laqwi oo maalaa yacni, dembina ma maqlaan, walaa ta'siiman, hadal lagu dambaabo, wax dhimaal leh oo lisku abadan ta'siim iyo dembi ma jiro ila, laakiin maxay maqlayaan? Qiilan salaaman, oraah ah nabadgelyo, nabadgelyo. Maxaa yeele waa daar asalaam, waa daartii nabadgelyada. Waxa yaallo o dhan waa nabadgelyo. Hadalku waa hadal nabadgelyo, waa hadal turxaan baxsan, waa hadal qalbiga u roon. Waxaa laga hadlayaa yacni waa maxay? Annaciim annafsi. Haddii ka waran nicmo lagu siinayo, lagugu caynayo, lagugu bahdilayo, lagugu mana sheeganayo, ya maanta o dhan waxaa weeye dhulka lagugu jiidayo oo waxaa weeye laa, ahlu jannaha waa maxay? Wax ay dhibsadaan iyo wax maxaa la yidhahda abadan, salaaman salaaman. Rabbi subxaana wa tacaala wuxuu ka sheekeeyey qolada waa qoladaas. Qolada labaad waa asxaabulyamiinka, waa dadka midigta. Maxaad kala socotaa? Ma asxaabulyamiin, yani lagama sheekeyn karo darajadooda iyo maqaamkooda iyo nicmada ay ku jiraan. Ha, markaas waxaa la tilmaamay geed gob ah ayay hoos joogaan, fii sidrin, waa geedka gobta ah. Gobtu waa geedaha adduunyada geedaha ugu qiimo badan buu ku jiraa baa leeyahay, nacfi badanna waa leeyahay. Hal ciladu adduunyada laakiin marka uu joogo uu leeyahayo qodxa wuxuu leeyahay inkaarano dadka muda. Kan aakhira talow masaas baa nin reer baadiyaa maqlay baa fii sidrin, wargeed wax dhibaan leh baa jannada yaalluu yiri. Markaas waxaa leeyahay miyaadan akhrin fii sidrin makhduud, waa la qodax tiray, qodxa ma laha kan, kaasay hoos joogaan. Markaasaa saxan saxada iyo nacawda iyo waxa ka soo dhacaya lagama sheekeyn kara. Wa talxin manduud waa maxay? Moos oo waa maxay isku rasaysan, manduud rocbyo ah, Waad aragto gacanka mooska maxaa waxaa weye safan oo taxan oo isdul saaran. Fi suurati waxaan kusoo marnay Qaaf, wannakla baasiqaatin lahaa طalcun nadiid. Nadiidku waa manduudkii isagoo taxan oo waa maxay rasaysan oo rocob rocob ah. Dhillin hoos bay ku jiraanoo fidsan mamduud. Hooska geedaha jannada Nabi sal slam ka sheekay geed loo dhex soconayo 100 sano yah in lamida hooskiisa 100 sano ka sheekay adiga geed hooskiisa aan laga dhex bixin. Yacni waa hoos nacawda iyo qabowga ka soo dhacaya aan marnaba la malayn karin. Wamaa-in maskuub, biyo markaa shubmaya oo aan go'aynin. Waxay helayaan faakiha wax lagu macaansado fara badan aan yareen. Waxaa la laa maqtuucatin walaa mamnuuca, mid la gooyey ma aha, bimacnaa suuqa kama baxayso. Lama oranayo wallaahi maanta xilligan dalagan xilligiisii ma aha, seasonkiisii iyo waqtigii uu soo go'i jiray lama jooga, lama oranayo. Laa maqtuuca abadan. Jannada waxeeda yacni logisticada ma kala go'eyso, maxaa yeelay waa daaru karaama. Walaa mamnuuca, mid lisu diidaya ma aho, looma oranayo maya qaybtaadi waa qaadatay yah intii lagugu talagalay maanta waa qaadatay, maya, no more, lagu siin maayo, ma jirto. Walaa mamnuuca, cid kuu diidaysa ma laha. Ayib, waxay leeyihiin gool furush marfuuca sare loo qaaday. Ayib, Rabbi wuxuu tilmaamay gogol haddii la sheegay xaasas baa imanaya. Ya xaasas u ah? Xaasaskoodii baa laga sheekeeyey. Waxaa la yidhi dumarka xaasaska u ah, ina ansha'naahuna inshaan, annaga abuurnay abuurid. Waa farsamo Rabbi, waa sanaaca ilaahiya, product Rabbi waa jala jalaaluh, quruxdooda lagama sheekeyn karo. Ayib, qoladaasi marka waxaa la yidhi waxaan ka dhignay dumarkaasi kuwa bikra ah aan weligood far la saarin, loogama horeyn iyaga. Xaggan kusoo marnay lam yadmithuna insun qablahum jinni walaa insi, cid bikra jebisa ma laha. Markaasa waxaa la leeyahay waa maxay? Curuban atraaba. Curub, curubku waa kuwa raggooda jecel, raggooda u caddeeya jeceelkooda, jeceelka ma qarsadaan ay u qabaan raggooda. Walidaalika qofta fiican waxaa lagu yaqaanaa dareenkeeda, emotionkeeda iyo nafsiyaadkeeda iyo jeceelkeeda way la wadaagtaa. Ha waxaa weye xataa qofku qof caadi oo walaal dar Ilaahay u jeclaaday diin ku hadduu inuu u sheega ayaa fiican, uu yidhaahdo inii la uxibuka fi llah. Walidalika Nabi sal slam wuxuu ku lahaa yaa Mucaad, wallaahi inii la uxibuk, Mucaadow Ilaahay baan ku dhaartay waan ku jeclahay. Gabdhahan dumarka ahlu jannaha ee xaasaska u ah ragga ahlu jannaha waa curub, waa dad ragga, waa dumar raggooda jecel, waa atraabo, waa isku da. Nabiga sal slam markuu kaftamayey islaantii cajuusada ahayd oo waayeelkeeda u timid, wuxuu ku yidhi ii ducee. Markaasuu ahlu janno cajuuso janno ma gasho, ooyin bay jabsatay. Markaas wuxuu ku yidhi gabar yar baa lagaa dhigaya, atraaban, gabdho yar yar oo isku da ah baa laga dhigaya, ma gaboobayaan. Yay u sugnaatay marka liasxaabi alyamiin, ahlulyamiinka nicmadaas oo dhan iskale iyagaa loogu talagalay. Xaggay ka imaanayaan? Waa koox badanoo ummadihii horey ka imaanayaan iyo koox badanoo wathullatun min alaakhiriin, ummadihii dambe, ama ummadii Nabi Maxamed ha noqoto, ummadihii hore noqoto. Marka asxaabulyamiinku waa meesha ahlu jannuhu ay ugu badan yihiin. Ayib, halkaasi waa halkaasi. Waxaa la galay qoladii saddexaad oo asxaabu shimaalka. Maxaad kala socotaa xumahooda iyo qaabdaradooda iyo cadaabta ay la kulmayaan? Ma asxaabu shimaal? Markaas cadaabtoodii laga sheekeeye, waxaa la yidhi fii samuumin, waxay ku dhex jiraan naar, waa maxay? Cadaab kuleyl badan. Samuumku waa cadaab jirka ka dhex dusayso oo waxaa weeyey lafataabada iyo waxamiimin, biyo kulul ayay ku dhex jiraan. Ayib, wadillin min yaxmuum, dhil hoos oo laakiin hooskaasi waa qiiq, min yaxmuum waa qiiq. Qiiqa hadduu hoos ku noqdo, qiiqa asal ahaan oksijiinku xira waaba lagu dhintaaba. Marka ninka qiiq ka raadiyey maxaad u malaynaysaa hoos? Alla wuxuu yidhi laa baaridin walaa kariim. Hooskaasi ahlu naarku ay haystaan ma aha mid qabow qabow lagama helay iyo naacaw iyo mujeedaa, isla markaa mid wanaagsan ma aho, urka iyo karaahada iyo maujeedaa sida uu neefta kugu celinayay iyo wax laga sheekeyn kara ma aha. Maxay ku muteen naartaasi iyo samuumka iyo xamiimka? Inahum kaanuu qabla dalika mutrafiin, waxay ahayn kuwa loo nicmeeyey. Haddaad eegto dadka loo nicmeeyey, Qur'aanku aad buu uga sheekeeyey, suurado badan iyo aayaad badan baa looga dhex hadlay. Inta badan xumaa lagu sheegaa waa dadka xargaha goosto. Qofku hadduu Ilaahay nicmo uu siiyey, kalaa ina alinsaana layatqaa an ra'aahu istagna, way qooqayaan. Marka waa maxay? Dad horta nicmo haysta waa loo nicmeeyey, nicmadii bay ka shukri naqi waayeen. Isla markaa wa kaanuu yusiruuna cala alxinthi alcadiim, dembigii weynaa ayay waa maxay daa'imayeen, dembiyadu ma ka toobad keenaan, ya kama toobad keenayaan.
Waxaa weeye, laakiin dadka waxaa weeye wanaagsan waxaa lagu yaqaana walam yusiruu calaa maa facaluu wahum yaclamuun. Ma daa'imaan dembiga, kuwan dembigii waaweynaa bay joogteynayaan. Wa kaanuu yaquuluuna, qiyaama inkirayaan, waxay odhanayaan markii aan dhimanno oo aan carro noqonno miyaana la soo saaray? Ainaa lamabcuuhuun, ma aabbayaasheenii horaa lasoo bixinaya? Alle wuxuu yidhi, waa loo jawaabay, ina alawaliina waalaakhiriina lamajmuucuun, kuwii hore iyo kuwii dambeba waa lasoo kulminayaa ilaa miiqaati yowmin macluum, maalin wakhtigeeda la yaqaan, waa qiyaamo deadline leh, waqti aysan kadib dhicaynin leh. Ya waida jaa ajaluhum laa yastaakhiruuna saacatan walaa yastaqdimuun, maalinkaas waa. Kadibna cadaabtoodii waxaa le inakum ayuha adaaluun, kuwiina lunsan oo beenayaalka ah oo mukadibiinta ah, waxaad cunaysaan geed min shajarin min zaquum, geed zaquuma, waa geedka naarta oo lagu tilmaamay madaxiisa foolxumada xagga uu ka gaaray ra'uusu shayaaiin, madax shaydaan. Shaydaan maanan arag, laakiin wax la sawirto shaydaan baa ugu foolxun. Ayib, markaasay caloosha ka buuxinayaan, famaali'uuna minha albutuun. Markay oomaanna waxay ku dul cabayaan, fashaaribuuna calayhi, waxay isaga dejinayaan biyo bayl ah oo kulol min alxamiim. Markaas waxay u cabayaan biyahaas shurba alhiim, geela cudurka ku dhacay ee biyaha aanan ka dhergin sida u cabaya ku dhimanaya, sidaasoo kale biyaha ayay waa maxay naarta xamiimkaas bay cabayaan. Markay cabaan suquu maaan xamiiman faqataca amcaahum, calooshii iyo xiidmihii iyo wixii dhan baa googo'aya, walciyaadu billah. Waxaa lagu odhanayaa martiqaadkiina waa kana, maalinkii is abaalmarinta yowm addiin oo aad inkirteen waxaa nili ku martiqaadaya waa kana. Rabbi wuxuu yidhi innagaa idin abuurnay, falowlaa tusadiquun, war maad rumaysaan ood aamintaan. Intaasi waxay ahayd saddexdii kooxood. Qaybtan rabbuna jala wacala wuxuu leeyahay afara'aytum maa tumnuun, waxaa looga sheekeynayaa adilada tusinaya dhicidda qiyaamo inay suuragal tahay. Waxaa lagu bilaabay alkhalqi alawal, abuurideennii hore allena abuuray kuma cusla inuuna soo celiyo, liannahu ma bilowgaa adag mase soo celintaa adag? Bilowgaa adag, liannahu wahuwa ahwanu calayh, soo celidda iyadaa ka sahlan xagga loojiga iyo caqliga. Eeg adduunka hadda, walilaahi almathalu aclaa, dadkan kambaniyadan productiga soo saaraya, shayga marka hore in la ikhtiraca adag, laakiin marka lagu guulaysto koobi labaad iyo mid saddexaad in laga sameeyo oo isagii mar labaad la sameeyo waa wax sahlan. Haddaad taa adinka garanaysaan, Rabbi subxaanahu watacaala horuu idiin abuuray, wuxuu leeyahay miydnan u jeedin biyaha aad daadinaysaan riximka tumnuun, riximkaad ku shubaysaan hooyada, antum takhluquuna am naxnu alkhaaliquun, ma adinka abuuray oo ilmo ka dhigay mise naga abuurnay? Naxnu buu Rabbi leeyahay, naxnu qadarnaa baynakum almowt. Haddaad qirsan tihiin abuurkaasi, geeridana innagaa waa maxay qadarnay oo qiyaasnay oo jaangoynay annagu, wamaa naxnu bimasbuuqiin, kuwa laga fakan karo, laga rayn karo, laga dheerayn karo, la cajiz gelin karo ma nihino, calaa an nubadila amhaalakum, in adinka kuwa idinla mida inaan idinku bedelno, ha kuwa idinla mid ah, liannu adinku waxaad tihiin min duriyati qowmin aakhariin, ha ummad kale ubadkoodaad tihiin, adinkuna ilmihiinuna adinka waxaa weeyey ubadkiini way, wahaakada. Marka amhaalakum inuu Ilaahay idinka dhigo wax adag ma aha. Wanunshi'akum fima laa taclamuun, aan idinka abuurno wixiinan garanayno, doofaare iyo khanaasiir iyo xataa maskhi inaan idinku samayno, wax kale idinka dhigno abuurkan hadda aad ogtihiin abuuraan ahayn xataa inaan idin abuurno, annaga naguma cusluu leeyahay Rabbi subxana wa tacala, waan awoodnaa. Walaqad calimtum annash'ata aluulaa falowlaa tadakar, abuurkii hore waad ogtihiin, waad yaqiinsan tihiin, maad waantowdaanoo maxaad qiyaama u beeninaysaan? Hadduuba Alle markii hore idin abuuray inuu idin soo celiyana waa awoodaa, limaada u inkiraysaan? Waa daliil caqli ah oo inaan wax ku qaadana ay tahay. Kadib adilada waxaa la sheegay cadamada Rabbi jala jalaaluhu iyo qudradiisa. Waxaa ka mid ah afaraytum maa taxruuhuun, waxaad beeraysaan bal ka warrama, antum tasracuuna, ma adinka zarac ka dhigay, badar ka dhigay, raashin soo baxay ka dhigay, am naxnu zaaricuun, mase inagaa ka dhignay? Yani bal naxnu zaaricuun, inagaa ka dhignay. Rabbi wuxuu leeyahay inagaa ka dhignay. Walidaalika meeqaa dad beer beerato bastay usoo bixi weysay, cidda badar ka dhigayso oo waa maxay? Ilaahay subxaanahu watacaala wey. Rabbi wuxuu leeyahay haddaan doonno waxaan ka dhigi lahayn xutaaman, burbur, wax burburay oo waa maxay, fadaltum tafakkaruun, markaas waxaad noqon kuwa dhakafaarsan, dhakafaar yaaban waxa ku dhacay, sidii ninkii qisadii fi suurati Kahfi, asbaxa yuqalibu kafayhi calaa maa anfaqa fiiha, gacmuhu kala gedinaya, mid xayraansan buu noqdayo, maxaa qarash iga galay, maxaa xoole iga galay, maxaa waqti iga galay, maxaa tacab iga galay, maxaa dhidid badan ku bixiyey, saanayna noqotay u dambeysay. Fadaltum tafakkahuun, Alla wuxuu leeyahay waxaad odhanaysaan inaa lamuqramuun, kuwa qaamoobay baa noqonay, ha dayn qarash waa qarash garownay. Bal naxnu maxruumuun, waxaad odhanaysaan bale kuwa la hoojiyey oo badarkii iyo khayrkii iyo risqigii la seejiyey oo la dhinac mariyey ayaa nahay. Ku cibro qaata, raashinkiina Rabbi baa idin haya. Wafi samaai risqukum wamaa tuucaduun. Nacam, afara'aytum almaa aladii tashrabuun, biyahaad cabaysaan bal ka warrama, ma adinkaa cirka iyo daruuraha ka soo dejiyey mase annagaa soo dejinay?
Rabbi baa soo dejiyey. Alle wuxuu leeyahay haddaan doonno waxaan ka dhigi lahayn dhanaan ujaajan, ha markaasaa midnan cabi biyo bir ah aan la cabi karin, la kaban karin. Falowlaa tashkuruun, war maad shukri naqdaan. Fahalla, bal ka warrama dabka aad shidanaysaan, tuuruun waa geedka madagta, waxaa weeye shajari alakhdari naaran, geedka saas laisugu xoqeeya dabka noqonaya. Rabbi wuxuu leeyahay antum ansha'tum shajarataha, geedkeedii ma idinka abuuray mase inaga abuurnayoo waa maxay geed ka dhignay? Rabbi baa abuurnay. Wuxuu leeyahay rabbi naxnu jacalnaa tadkira, waanaan ka dhignay naarta aakhira lagu xasuusto, iyo wamataacan raaxa waxaa looga dhigay lilmuqwiina, dadka safarayda ah. Safaraydu iyagaa ugu baahi qaba dabka, mar way iftiinsanayaan, mar raashinkii bay ku karanayaan, mar way kulaaxayaan oo waa maxay reer magaalkana nafsa shay waa u baahan yihiin dabka la shidanayo, waa un dab wey, ha ama hiitar ka dhigo ama koronto ka dhigo, maxaa la yidhahdaa. Ilaahay subxaanahu watacaala maadadan laga dhalinaya dabka isagaa keenay. Fasabbix bismi rabbika alcadiim, Rabbiga cadamada leh, war magaciisa weyn nazah oo ceeb oo dhan ka huf, uma qalma in la ceebeeyo, in la yidhahdo rabbiyo qiyaama ma jirto, nama soo celin kartid, nama soo saari kartid, uma qalma. Kadibna dhaar buu rabbi subxaanahu watacaala, falaa uqsimu, waan dhaaranayaa buu yidhi, xidigaha meesha ay u dhacaan ama madaasiisha ay degaan ama meeshay ku dhacayaan ha noqotee, wainahu laqasam, waa dhaar cadiim ah. Haddaad og tihiin, inahu laqur'aanun kariim, qur-aankuna waa kitaab kariim oo sharaf badan, wuxuu ku jiraa uu ku qoran yahay fi kitaabin maknuun, kitaab la ilaaliyey, ma lawxulmaxfuudka mase musxafka, laa yamasu ila almutaharuun, ma taabto ilaa kuwa la taahiriyey ama kuwa isdaahirinaya, labada macno way jiraane mooye. Marka walidaalika culamada jamaahiirta madaahibta afarta waxay qabaan musxafka qofka aan weyse qabin ama janaabo qaba ama xayd qaba ma taaban karo, xadath akbar iyo asqar ma taaban karo, allahuma cayaalka iyo waxaa laga soo istisnooday dad yar. Ayib, tanziilu min rabbi alcaalamiin, qur-aankani waa soo dejin rabbi xaggii ka ahaaday. Afa bihada alxadiidi antum mudhinuun, ma qur-aankan ayaad waa maxay ku samaynaysaan shirqool u maleegeysaan, mudhinuun ama ka warwareegeysaan ood ka leexleexanaysaan. Watajcaluuna risqakum, shukri naqa risqigiinana ma waxaad ka dhigaysaan inaad beenisaan meeshii la rabay inaad shukri naqdaan, ma risqigiini lii galay shukrigiisi muxuu noqday inaad beenisaan qur-aanka iyo diinka iyo alle iyo qiyaamo iyo tukadibuun. Markaasa waxaa leeyahay haddaad run sheegaysaan aayad baan idin tusaya maalin walba aad la socotaan. Falowlaa idaa balagat alxulquum, markii halka kalxamaha dhunta ay naftu soo gaarto, wa antum xiinaidin tandur, idinkoo fiirinaya qofkii nafqaadaya. Alle wuxuu leeyahay annagaana idinkaga dhow ruuxaasi nafqaadaya, annagaa idinkaga dhow, minkum idinkaan idinkaga dhownahaye, laakin walaakin laa tubsiruun, uma jeedaan. Rabbi baa wax walba uga dhow. Alle wuxuu leeyahay markaa qofka uu naf qaadayo, falowlaa in kuntum hayra madiiniin, haddii aad tihiin kuwa aan la xisaabinaynin oo qiyaamo la maxkamadaynayo oo jazo iyo abaal marin midna haddaysan jirin oo qiyaamaba aysan kuwo aynan tegin haddaad tihiin, tarjicuuna in kuntum saadiqiin, nafta maad ku celisaan haddaad run sheegaysaan, oo maad tirahdaan adduunya laga tegi maayo, qiyaama ma jirto, qof dhimanaya ma laha, dhakhaatiirtaa ku filan, hebelow baa ku filan, maad tirahdaan? Abadan, dhakhtar kasta waa ka quusanaya. Aakhira waa jirtaaye, naftaasba waad celin weyseen, diyaar garooba. Dadkuna waa saddex, saddexdii baa lagu khatimayo. Faama in kaana min almuqarabiin farawxun, ha wuxuu leeyahay raaxo baa u sugnaatay, rayxaan raashin wanaagsan ama caraf baa u sugnaatayoo iyo jannadii nicmada. Hadduu asxaabulyamiin yahayna fasalaamun laka, waxaa weeye salaan ayaa kuu sugnaatay baa laleeyahay kaaga timid asxaabulyamiin, way issalaamayaan. Taxiyatum yowma yalqawnahu salaam, malaa'igta salaam, walmalaikatu yadkhuluuna min kulli baabin salaamun calaykum bima sabartum. Hadduu yahay ahlu mukadibiinta daaliinta hadduu ka mid yahayna martiqaad. Hadduu mukadibiinta daaliinta uu ka mid yahayna fanuzulu min xamiin, martiqaad biyo kululaa u sugnaaday iyo gubid iyo gelin la gelinayo jaxiima. Markaasa waxaa lagu odhanayaa ina hada lahuwa xaqu lyaqiin, waa yaqiin dhab ah. Yaqiintu waa saddex waay. Waa mid ah maxaa la yidhahda cilm alyaqiin, oo waa waxa laguu sheegaya runta qur-aanka oo kale waa hadda iyo war runa marka laguu sheego aad rumaysanayso. Cayn alyaqiin latarawunnaha cayn alyaqiin waa maxay? Markii aad waxa shaygii aad aragto, walaa ra'yin kama samic, qof wax arkay iyo qof wax maqlayna isku xaqiiqa ma ah. Midda u dambaysana waa xaq alyaqiin, oo shaygii markaad dhex gasho, markaad dhedhamayso, waa lagaaga sheekeeyey cunada macaankeeda, waad aragtay muuqaalkeedii, kadibna waa dhadhamisay. Marka ina hada lahu xaqu lyaqiin, naartii bay gelayaan oo kuwii nicmadii gelayaan. Xaq alyaqiin waa tana, qiyaama waa dhacday, waqacat alwaaqica. Fasabbix bismi rabbika alcadiim. Hadday sidaa tahay, war isdaba qabta oo rabbigiin u tasbiixsada oo ceebow dhan ka hufa magaca alle ee alcadiima. Walaalayaal, Aan u tabaabushaysanno. Ilahay hanagu daro asxaab alyamiin iyo almuqarabiin assaabiquuna assaabiquun. Intaan dib u kulmi doono, natrukukum calaa barakati illah, wsala allahuma cala nabiyina Muxamedi wcala alihi wasaxbihi ajmaciin, wassalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatuh.